Waa hagaag, kulan wacan mar kale dhammaantiin meel walba naga daawanaysaan. Khiyaartiina la socotay weli STN ayaa daawanaysaan. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkayaga Hogaanka oo si toos ah aad u daawanaysaan. Qaybtii xaaladda dalka ayaana markaana ku guda jirnaa. Daawadayaal, haddaan iyaduna dhinaca kale eegno, waxaa saaka aan barnaamijkayga kusoo qaadi doonaa, hadduu Alla idmo, buug dhowaan laga qoray xaaladda waddanka Soomaaliya, gaar ahaana 30kii sane ee ugu dambeysay ee dhibaatooyinka kala duwan ay ka jireen gudaha waddanka Soomaaliya. Buuggan oo markaa isagu la magac baxay "Maxaa Keenay Kadeedka Soomaaliya" ayaanu markaa kusoo bandhigi doonaa hadduu Allaha awooda la yidhaahdo. Buuggan waxaa qoray Maxamed Nuur Shire oo isagu horeyna u qoray buugaa kale, sidoo kalena horey uga soo shaqeeyey wargeysyo kala duwan oo markaasi iyaguna uu ku qori jiray maqaalo uu kaga faalloonayo xaaladaha kala duwan ee ka jira gudaha waddanka Soomaaliya. Buuggan oo markaasi isagu ku dhawaad 300 oo page kasii badan ayaa macluumaad fara badan markaasi ay ka buuxaan, kuwaasoo markaa uu ugu talagalay isaguna in in badan oo kamid a dadka uu u bidhaamiyo waxyaabihii keenay markaasi kadeedka Soomaaliya, gaar ahaana dhibaatooyinkii kala duwanaa ee waddanka ka dhacay markaa laga hadlayo xaaladihii uu soo maray 30kii sane ee ugu dambeeyey, oo ay kamid yihiin dagaaladii markaasi dhinacyada kala duwan madaxdii soo martay iyo weliba sidoo kale dhinacyada iminka weli ee dhibaatooyinka kala duwan gudaha waddanka ee kasii haya ama kusii wado. Mar kale ayaan markaa idinku soo dhaweynaya barnaamijka dhammaanteen. Aan soo wada dhaweeyo Maxamed Nuur Shire. Anigu waa Maxamed Cibaar ayaan idinla socodsiinay. Soo dhawo, Maxamed.
Waa dhowahay, mahadsanta.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Dhowaan waxaad magaalada Nairobi kusoo bandhigtay buug la magac baxay "Maxaa Keenay Kadeedka Soomaaliya". Si guud, muxuu yahay buuggan?
Cibaar, buuggan "Maxaa Keenay Kadeedka Soomaaliya" oo aan dhowaan kusoo bandhigay magaalada Nairobi, saad u sheegtayba, sida magaciisa ama ciwaankiisa ka muuqata, wuxuu ka hadlayaa wixii keenay kadeedka Soomaalida ku jirto, kaasoo dadka oo dhan ay isku waafaqsan yihiin oo aysan cidiba ka doodsanayn in dhib lagu jiro. Marka wuxuu xoogga saarayaa maxaa dhibkaa keenay. Ilaa 15 cutub weeye, 14 ka mid ah ayaa uu qodobadaas ku jeexjeexayaa, oo qodob walba wuxuu leeyahay kan ayaa keenay kadeedka Soomaaliya. Buuggana si guud haddaan uga warramo, waxa weeye dhaqan siyaasadeedka Soomaalida ka hadlaya.
Si wanaagsan.
Dhacdooyin aada ugama hadlayo. Dhacdooyinka wuxuu usoo qaadan doonaa tusaalooyin ama taariikhda tusaale usoo qaadan doonaa, laakiin waxa uu buugga ka hadlaya waxa weeye habdhaqanka siyaasadeed ee Soomaalida, kaas oo keenay dhibka Soomaalida ay ku jirto, ama markii horeba dowladoodii iyo qarankoodii jilbaha dhulka ugu dhuftay.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Haatanna weli dadka Soomaaliyeed ay u aaminsan yihiin weli dowladdii ay rabeen inaysan gacanta ku haynin.
inaanay helin
Marka qodobadaas ka hadlayaa buugga, macnahaas guud ayuuna xambaarsan yahay.
Waad mahadsan tahay, Maxamed. Waxaad xulatay "Maxaa Keenay Kadeedka Soomaaliya". Maxay ahayd ujeedadii kugu dhalisay qoraalka buuggan iyo xulashada magaca?
Runtii sida ciwaanka buugga ka muuqata, qodobada aan sheegeen uu ka hadlayo, si guud uga hadlayo waxaa keenay kadeedka Soomaaliya ama habdhaqanka siyaasadeed ee burburka Soomaaliya weli maaragtay wadankii uu weli la fariisan layahay ama xaaladiisa ay u hagaagi laadahay. Waxay igu dhaliyey, dabcan dee qof kasta oo Soomaali ah oo ka damqanaya dhibaatada ee dalkeenu uu ku sugan yahay ama dalka uu ku jiro, waxa weeye in uu wax ku daro oo wax ku biiriyo dadaalada socda, Isla markaasna xalka uu qayb ka qaato.
Aad iyo aad.
Marka waxa igu dhaliyay waxa weeye waxaan dareemaya mas-uuliyad aana cidna kalena ku hadlayn karin. Dabcan haddii dadka oo dhan qof kasta uu istaago qeybtiisa mas-uuliyadda, waxaan isleeyahay waddanka waa uu hagaagi karaa, cagihiisana si fiican ayuu isugu taagi karaa. Marka dee qof walbana cid kale kuma xirna, isaga ayaa mas-uul naftiisa ka ah.
Aad iyo aad.
Marka bal inaan anigu shaksiyan xalkii wax ka goobo kuna soo bandhigo waxyaaba aan xalka u arko buuggan, asalna aan uga dhigo horta maxaa inaynu fahano dhibka halka uu ka yimid. Marka sababtaasay ugu dhalisay, waana xaldoon buug. Waxaan rajeynaya inuu qayb ka qaadan doono
xalalka iyo dalkeeni. Waxyaabaha aad soo qaaday oo buuggan ku jira waxaa kamid a ama mawaadiicdiisa ku jiro wadaniyad xumo oo kale oo aad soo qaadatay. Wadaniyad xumadu ma dadkii bay haysataa, ma deegaankii bay ka jirtaa, ma dadkii baan dalka fahansanayn, siyaasiyiintii bay ka jirtaa?
Muxuu ahaa qorshaha markaasi mawduucan wadaniyad xumada oo kale ay qaybta kaga ahayd?
Runtii cutubkan wuxuu ka mid yahay cutubyada uu ka hadlayo buugga, waana cutubka labaad.
Aad iyo aad.
Wadaniyad xumada. Dadka Soomaalida asal ahaan waa dad reer guuraa ah.
Si wanaagsan.
Intooda badan. Way jiraan dad reer xeebeeda, way jiraan dad beeraley ah, laakiin inta badan waxaa lagu magacaabaa dalku inuu yahay dadkiisu inay yihiin dad xoolo dhaqato ah. Dadkaasi marka xoolo dhaqatada asal ahaan waad garanaysaayo, meel gaar oo ay degan yihiin ma jirto. Waxaa wada halka ay daaq xoolahooda uga helayaan oo ay biyo iyo maaragtay baad uga helayaan baa wada inta badan. Marka xeray degaan waad aragtay, waa ka guuraan, saasay u noolaan jireen. Dowladnimadana anagu sideedaba de way baa nagu cusubtaa marka laga hadlayo waktiga dowladnimada. 62 sano marka lagu fiiriyo waa wakti yar weeye.
Aad iyo aad.
Qofka shaksi ahaan waa cumri badan oo 60 sano waa waqti badan weeye.
Aad iyo aad.
Laakiin marka lagu fiiriyo cumriga dowladaha, 60 sano way yartahay. Marka markii dadkii ay dowlad samaysteen 60kii oo ay magaaladii yimaadeen, ayaa waxaa moodaa weli dhaqankii miyiga oo maaragtay inuu qofku wixiisa gaar u leeyahay, barkadiisa gaar u leeyahay, halihiisa iyo xoolihiisa gaar u leeyahay. Qaabkaas baa maaragtay magaaladii aan la soo galnay. Habdhaqankii markaa magaalada la nimid, dadka Soomaaliya ay magaalada la yimaadeen iyo sidii laga rabay inay magaalada ugu noolaadaan oo dowlad u ahaadaan ayaa iskeeni waaya.
Yaa iskeeni la.
Marka wadan xumada waxay ka imaaneysaa qofka Soomaaliga ah oo waddanka aad moodo inuu cid kale ku haleynayo. Waadna aragtay qofka Soomaaliga, inta badan dadka Soomaalida waxay eedeeyaan dadka Soomaaliyeed. Wuxuu ku leeyahay qofka Soomaaliga ah, "Dadkan Soomaaliyeed baan ka yaabay."
Si wanaagsan.
Waxaad moodaa inuusan asagu uusan ku jirin.
ahayn Soomaali, Aad iyo aad.
Marka wadani xumada marka waxay ka imaaneysaa siyaasiyiintu wadaniyin ma aha. Waxaa laga hadlayaa marka afka laga soo tago in laga sheegto habka ay u dhaqmayaan.
Habdhaqankii.
Wadaniyad maaha.
Si wanaagsan.
Habdhaqankooda wadaniyad kuma salaysan.
Aad iyo aad.
Waayo dee waxyaabaha buugga uu soo qaadanaya kamid tahay siyaasiyiinta, waxaa kamid ah ganacsatada kamid ah, waxaa kamid ah wadaadada kamid ah.
ganacsatada, wadaadada. Aad iyo aad.
Dadkaas oo dhan buu ka hadlayaa. Marka hadda qofku marka uu tiisa ka raacanayo tii dalka, inkastoo cutubkaasi uu mid kale gaara uu noqon doono oo danaysiga u yahay, laakiin marka uusan qofku waddanka tixgelinaynin ee uu tiisa ka raacanayo, lagana yaabo wax waddankii duminaya inuu samaynayo, dee qofkaas waxaa la oran karaa wadaniyad ma laha.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Marka wadaniyad xumadu dadka oo dhan qeybaha kala duwan ee bulshada ayay ku jirtaa, sida buuggaba ku xusan, ganacsato hadday tahay, hadday wadaado tahay, hadday aqoon-yahan tahay oo dad dabcan wadaadadu kamid yihiin, hadday siyaasiyiin yihiin, bulshada qaybaheeda kala duwan cidna uma aabeesho dalka.
Waa hagaag. Maxamed, waxaa jirto qeybo aan ka akhriyay buugga oo ay kamid tahay aragtida diimeed oo khaldan oo sida markaasi aan wanaagsaneyn loo isticmaalo, oo ay kamid tahay maanta dhibaatooyinka waddanka ka jira welina Soomaaliya haysta. Waan usoo laaban doonaa arrintaas iyada iyo faahfaahinteeda. Waxaan rabaa inaan ogaado marka hore, goormay kugu dhalatay aragtida ah inaad buuggan soo bandhigto ama aad qorto, iyo xulashada guud ee maxaa keenay kadeedka Soomaaliya oo intaanoo cutub oo adiga laftigaaga aad ka noqotay nabadoon xalkii wax ka doonaya ay kugu dhalatay?
Waxay ugu dhalatay waqti ahaan waqti hore u ahaa.
Aad iyo aad.
Waxay ahayd 2010kii dhammaadkiisii.
Si wanaagsan.
Waagi hore website ayaan waxaan ku qori jiray maqaalo, qormooyin baan ku qori jiray. Waxay igu dhalatay marka inaan buug qoro xilligaas.
Waa garta.
Laakiin ma garanayn runtii si buug loo qori karo markaas. Waxayna ila ahayd wax fudud. Marka habeen habeenada kamid ah, annaga oo rag dhowr ah oo uu ku jira nin qoraa oo Soomaaliyeed, Said Cali Shire la yidhaahdo, ayaa waxa uuna weydiiyey su-aal ah: "Maxaa kuu qorshaysan sanadkan dhalanaya?"
Aad iyo aad.
Marka iyadoo awla iga guuxaysay inaan buug qoro, ayaan su-aashaa waxaan kaga jawaabay: "Waxaan rabaa inaan buug qoro sanadka soo socda oo 11-ka, 2011-ka."
Si wanaagsan.
Habeenkaas ayaa marka waxaan meesha ka bilaabay in qorshihii aan buug ku qori lahaa. Marka waxaan bilaabay maqaal hadda cutub kamida buugga ah oo markaas maqaal ahaa oo la yiraahdo "Danaystayaashu waa duul aan diir nixin Dareenkeeda ma Oo qaybta dambe buug ka qoran.
Oo qaybta dambe oo buuggan ku qoran. Si wanaagsan.
Marka waxay ii muuqanaysay dadka Soomaaliyeed in badan oo kamid a, amaba la oran karo intooda badanba, marka isqabtaan dantiisa iyo tan dantiisa gaarka iyo midda guud, inuusan u joojinin tan guud oo cid kale uu ku haleynayo, tan gaarkaana uu markaa ka raacanayo, iyadoo laga yaabo tii guud inay meesha ku baaba'do.
Si wanaagsan.
Marka maqaalkaas baan damcay inaan buug ka dhigo, laakiin maadaama aan ku cusbaa inaan buug qoro oo aan maqaalo oon aqaanay, Way igu cuslaatay.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Marka markaas ayaan uga wareegay buug kale oo aan mar dambe soo saaray 2014-kii. Kanna markaa maqaalo dhowr oo aan isu gegeeyey ayaa markii dambe ka unkay buuggan ee hadda soo baxay. Magaca maxaa keenay Kadeedka Soomaaliya? Dabcan waa macnaha uu xambaarsan yahay buugga Oo qodobadaas hadda aad qeybtood sheegtay uu ka hadlayo.
Buug oo dhan.
Markii hore buugga waxaan u baxshay magac la yidhaahdo Bidhaanshe.
Si fiican.
Oo xitaa buug kaloo aan leeyahay oo la yidhaahdo Muuqaalada Xiriirka, oo aan ku sheegay bugaagta kale aan qoray waxa ku xusan magaca buugga Bidhaanshe. Marka mar dambe oo aan isleeyahay waa 2017-kii bilowgeedii ayaan magacaas ka guuray, kadib markii aan maqlay magacaas in cid kale ay buug
Qolo kale waa hore ula baxday buugii. Aad iyo aad.
Markaas ayaan kan qaatay, waayo macnaha uu ka hadlayo waa sidaas.
Waay, waad mahadsanta Maxamedow. Waxyaabaha nadka uga helay waxaa kamid ahayd arrintan aad soo qaadatay ee iyaduna isku tiirsanaan la-aanta ay qayb ka tahay, oo odayaashii laftigooda aad dhinac u dhigtay, sheekooyinka aad kusoo qaadatay iyada laftirkeeda iyo waxyaabaha lamida. Haddaad bidhaamiso, culimadii baa weli qaybka, aqoon-yahankii baa qaybka, dhinacyada kaleo hal abuurkaa qaybka, bulshadii oo dhan aad markaasi nooc walba oo ay lahayd ay meel isugu keentay. Macnuhuma waxay tahay inaanay qofba qofka kale ku tiirsanayn, mise ujeedooyin kalea jirtay oo sheekooyinka gaabnaad usoo qaadatay?
Dabcan tusaalayaashaan soo qaadanaya ay kamid tahay qoys oo kale, in qoyska xubnihiisa oo dhan dee loo baahan yahay. Sida tusaale ahaan qoyska baadiye marka laga soo qaato, miyiga jooga ee xoolaha dhaqda, dadkao dhan waa wada muhiim. Odaygu waa dee ninkii reerka maamulayay, wiilasha dhalinyarada waa kuwa dee geela iyo maaragtay hawsha u qaabilsan oo reerka geela u raaca. Gabdhuhu hawlo kale hayaan oo ariga iyo guriga iyo marka cidna lagama maarmo.
Aad iyo aad.
Lama oran karo qof hebel waa laga muhiimsan yahay.
Si wanaagsan.
Marka markii qoys keliya uusan cidna ka maarmin, qofka bini aadamkaana tusaalayaashay ku jirtaa jirkiisa xubnihiisa oo dhan uu wada baahan yahay oo uusan meel uu ka maarmay aysan jirin.
Aad iyo aad.
Dal dhan oo malaayiin qofood ku nooshahay, ma jirto cid laga maarmo.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed qayb kastoo bulshada kamid ah waxay muhiim u tahay dib u dhiska qaranka, iyo galeelidiisa, wixii ka halaabay toosintiisa, sii wadidiisa iyo horumarintiisa ayay qayb ka tahay. Cid laga maarmi karo ma jirto. Haddii marka ay cid isku daydo inay shaqadii waddanka oo dhan keligeed qabsato qabato, haddi waa meesha waddanku uu markaas jilbaha dhulka ugu dhufsanayo.
Aad iyo aad.
Sida de hadda waxyaabaha socdoo kale aad arki kartid, kooxahan laga yaaba in de mawduuc kale ay ku jirto.
Si wanaagsan.
Kooxaha dabcan isku daya in ay wadankii oo dhan iyaga tooda ay ku socoto, dadka kalena ay yidhaahdaan wax dhegeysanaya Ma jiraan.
Waxba ma haysaan oo kaadiya. Waay.
Marka cidna lagama maarmo. Isku tiirsanaan la-aanta waxay ka imaanaysaa marka haddii ay cidi tiraahdo dad baa laga maarmi karaa oo aan laisku tiirsanaanin, dee waxaa hadda jira iyo wax kasii foolxun Dhici kara.
Aad iyo aad. ayaa dhici kara. Waad mahadsan tahay. Waxyaabaha kaloo soo qaaday waxaa kamid a faham la-aanta dhanka dowladda. Waxaan is leeyahay waxay kamid tahay rugaha ugu adag ee waddanka maanta isaguna uu wajahaya oo kale. Yaan dowladdii fahmin, Maxamedo? Ma dadka hogaamiyaasha ee dadka hogaamiyaan dowladdii fahmin ama dalka hogaamiya, mase dadkii la hogaaminayay baan dowladdii fahansaneyn? Xaggee wax iska qaban lahayen?
Kulligeenba waxba ma fahansanin. Dadkuna ma fahansana dowladda, oo dadka Soomaaliyeed sida ay u dhaqmaan markaa eegtid, waxay aaminsan yihiin dowladda inay leeyihiin dadka xukuma. Sidaa daraaddeed waxba uma abayeelaan. Markii haddaan tusaale soo qaato, filayana bogeena ku jirto, markii dalka ay ka baxday meesha dowladdii xukumaysay 91-dii,
Aad iyo aad.
wixii danta guud lagu qaban jiray dowladdu ay maaragtay iyadu Gacanta ku haysay, dadku way ku yaaceen.
Gacanta ku haysay. Aad iyo aad.
Bilaqay ugu dhaqaaqeen. Waxaa dhacday Iskuuladii dadku wax ku baranayeen iyo jaamacadihii baa waxaa dhacaysa dadka qaarkood iyagoo kasoo baxay iskuulkii inay maaragtay inay dumiyaan oo ay wixii yaraa yaalla ka qaataan. Marka qofkaasi de waxaad fahmi kartaa inuusan fahansanayn waxa uu sameynayo oo uu isleeyahay malaha waxaan dowladdii baa lahayd, waxaa lahaa dadkii wax xukumayay ayaa lahaa.
qiimaha ay leedahay Si wanaagsan.
Marka kaasi ma fahansana. Waxaa kaloo buugga ku jirta uu soo qaadanaya xitaa madaxduna inaysan fahansanayn.
Aad iyo aad.
Tusaalayaasha ku jira waxaa ka mid ah in safiir ka mid a safiiradii Soomaaliya ee halkan uu joogay, weliba dalkan Kenya, dacwadeedii mar waa dhexay dhamaatay, inuu gatay safaaraddii oo lacag siistay. Marka buugga ku yaalaa magaciisa iyo dabcan iyo meesha buugga uu kasoo xiganayo oo jaraaidka dalkan ay qoreen.
Aad iyo aad. Si wanaagsan. Aad iyo aad.
Marka de xaggee joogaa qof madaxweynihii dalka halkan u jooga? Tusaale ahaan safiirku macnaheedu waxa weeye wuxuu matalayaa Buu matalayaa oo dowladdiibu isagu markaa mas-uul halkan uga yahay.
waa matalihii madaxweyne ama bulshada halkan deganeed. Aad iyo aad.
Marka hadday dhacdo in qofka noocaas uu saa u dhaqmayo, dee dadkii kale xaggee joogaan ee iyaga la xukumayay?
Si wanaagsan.
Marka fahan la-aanta waana qodobada ugu daran ee dalkan uu weli uu la toosi laayahay ayay ka mid tahay. Marka dadkoo dhan baa qaba fahan la-aanta, ama madax ha ahaadeen ama shacab ha ahaadeen, laysma dhaamo.
Si wanaagsan. Waxaad soo qaadatay arrinta ku saabsan qabyaaladda, sheekooyin xiisa laha ku jira iyada laftirkeeda oo ay kamid tahay dhalinyaradii doonta wada raacday, tahriibka u raacday iyada laftirkooda. Qabyaaladda Soomaaliya, Maxamed, goormay soo bilaabatay yaan dhihi karnaa, goormayse dhamaanaysaa iyada laftirkeeda, maadaama waxyaabaad aad u bayaanisay ay kamid tahay sheekooyin kala duwan oo kala nooca weliba oo qaarkood dhacdooyin murugale ay kamid yihiin aad soo qaaday?
Runtii qabyaaladda Soomaalida haysataa waa cudur dadka Soomaaliyeed ay qabaan. Buuggu waxa uu ka hadlayaa maxaa keenay kadeedka Soomaaliya. Laakiin dadka Soomaalida ah ee xitaa Jamhuuriyadda Soomaaliya aan ku noolayn way qabaan cudurkaas.
Aad iyo aad.
Marka kulley inta hadda la xusuusto dadka Soomaaliyeed waxa weeye way ku dhaqmayeen qabyaaladda.
Aad iyo aad.
Hadba heer ha joogto oo dee markii dambe heerkii ugu xumaa ha gaadho.
Aad iyo aad.
Laakiin way soo jirtay oo miyigay ka jirtay oo laisku dili jiray oo geela lagu kala dhici jiray, oo inkastoo dee xeerar ay lahaayeen oo wixii khilaaf oo dhaca ay ku Xalisan jireen.
la xalin jiray. Si wanaagsan.
Laakiin way soo jirtay qabyaaladii. Marka laakiin waxay aada u daraatay markii ay dowladdii naga dhex gashay. Markii dowladdii dhex gashay ayay qabyaaladii sii daraatay oo eexdii iyo maaragtay xitaa in laisku dulmiyo iyo ay gaadhay. Waa markaas de markay wax sii kharibayso. Marka iska daa dalka gudihiisa, dibaddiina way tagtay ilaa ay gaadhay dee sida buugga uu sheegayo ku qoran heer dad doon ku tahriibayay oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo burburka qabyaaladdu ay keentay, qeybaha ay keentay bay kamid tahay. Macnaha waxyaabaha Soomaaliya inay dunto ama ay si weli cagaheeda si fiican isugu taagi weydo, waxyaabaha keenay buugga ku hadlaya qabyaaladda kamid ah.
Si wanaagsan.
Marka wixii ay kasoo carareen ayaa Iyaga doontii la fuulay saaran bay isku qabteen.
iyo doontii la fuuleen. Si wanaagsan.
Dagaalkii halkaa ku dhex mareen doontii ayay maaragtay kula kharibantay, kula qalibantay. Buugga halkaa wuxuu kasoo qaadanayaa dhacdadaas buug kale oo la yiraahdo Hilaacii Lagu Hungoobay ayuu kasoo qaadanaya. Marka haddee dhibaatooyinka waddanka haysta ayay kamid tahay, dal iyo dibad ama dadka Soomaaliyeedba si guud. Laakiin marka ay meelaha kale joogaan waxay u qarsoomi kartaa nidaamyada ay ku dhex nool yihiin ayaa maaragtay aysan suuragalka ahayn inay sida ay maaragtay iyagu rabaan ay u dhaqmaan. Lakiin markay dalkooda joogaan waxba uma ilaashana oo qofku waa ku dhiiran yahay dowladda, halka uu sharciga ka boqo markuu dalal kale joogo. Marka qeybaha ugu daran oo Soomaalida ragaadiyey ayay kamid tahay qabyaaladda, oo xitaa meel kasta ka galay. Sportigii buu ka galay, aqoontii buu ka galay, dowladnimadii buu ka galay, meel uu dhaafay ma laha.
Waad mahadsanta, Maxamed. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxay tahay, dunida intaan leega Ilaahay ballaariyay, meel walbo ummad baa joogta.
Qowmiyado iyo waxaa loo kala degan yahay habdhaqan iyagu u gaara. Tusaale, Kenya oo kale aan joognaa, heerka qabyaalada Soomaaliya ay ka joogtana dalalka Soomaaliya daris kalaha kama joogto, dalalka kale ee dunidana iyaduna kama joogto. Qabyaaladuma Soomaalida keliya iskale mise dunida o dhan baa wada qabyaaladaysa?
Dabcan horta dal walba duruuftiisa gaarka ah ayuu ku nool yahay. Haddii tusaale aan soo qaato, qofku hadduu bukoodo waxaa u sahlan xanuunadoo kale oo dhan inay soo weeraraan, waayo waxaa dabcaya difaaciisii. Laakiin qofku markuu caafimaad qabo waxaa laga yaabaa in xanuuno uu iska difaaci karo.
Aad iyo aad.
Sida daraaddeed Soomaalida waxaa aada u muujinaya qabyaaladeeda waxa weeye heerka ay maaragtay burburka uu ka gaaray ayaa wax walba oo wax kasta oo maaragtay dhaca ay u nugul yihiin. Laakiin dalalka kaleba waa ka jiraa. Dalalka kaleba Way ka jirtaa, laakiin heerka dee Soomaalida ay la gaartay oo ina maaragtay dalkii ay u dumo darteed ama waxay iyadu ka mid tahay dalka u dumo ayaan dunida aysan la gaarin.
waa ka jiraa. Aad iyo aad.
Waxyaabaha keenayana waxaan is leeyahay xoogaa qowmiyada weeye dalalka kale ee dunida. Hadda Kenya oo kale qowmiyadaa ku nool, dadka Soomaaliyeed oo dhan hal qowmi waxay isku noqonayaan.
Qowmiyad keliya.
Qowmiyad keliya noqonayaan.
Tira ahaan iyo dad ahaanba.
Dad ahaanba. Marka laakiin markay dalkii joogaan oo cid kale aysan la joogin, dee iyagii baa isu muuqanaya. Marka dunida kale dabcan way ka jirtaa, laakiin heerka maanta dalka Soomaalida ay la gaartay meel ay ka gaartay garan mayo.
Waaya, waxaad soo qaaday laba cutub oo aad moodid inay aada isaga agdhow yihiin, haddana mid walba sheekadiisa iyo xiisihiisa gaarka ah isaguna uu leeyahay. Aanooyinkii la kala galay iyo hanaankii loo kala galayba iyo haddana mooganaan oo aad ka dambaysiisood isleedahay qofkii wax galayna ma oga, kii laga galayna ma oga isaguna, oo qof walba wixiisii buu moogyahay. Aanooyinka Soomaaliya la kala galay, Maxamedow, maxaad ku tilmaami kartaa? Mooganaantuse xaggay ka soo gasho? Waxaas inta sii dheer, tan iyo aasaaskii dowladnimo xiliyadii dambe ee Soomaaliya, wixii ka dambeeyay burburkii dowladdii dhexe, dib u heshiisiin baa waddanka laga waday, shirar kala duwan baa la qabtay, maaliyado badan baa ku baxay, meelo badan baa lagu kulmay, ilaa iyo maanta oo ay ugu dambeysay shalay Galmudug waxaa la dhigayay dib u heshiisiin qabaa'il ku dagaalamay. Maxaa la isku hayaa oo tan iyo intaa weli dadku isu daba taagan yahay, isla intay dhibaatooyinka keenay?
Aan kala qaado aanooyinka, waa cutub gaara.
Aad iyo aad.
Wuxuu xiriir aada u dhow la leeyahay kuna xigaa, saan filaya cutubka ku xiga u yahay qabyaaladda.
Si wanaagsan.
Waayo qabyaaladda waxaa ka dhasha ayaa waxaa ka mid ah iscaanaysiga. Taasi marka de xitaa waxay gaadhaa heer xitaa dowladihii iyo maamuladii hadda dalka jiray ay socon waayaan. Tusaale ahaan, haddii qof nidaamkii jebiyey ay maamulkii ama dowladdii ay damacdo inay ay wax ka qabato, soo qabato meelaha qaarkood oo qofkaasi uu gacantii dowladda ku baxo, waxaa laga yaabaa reerihii inay kacaan, reerkii qofkaasi ka dhintay, kadibna ay reero kale reerkii uu ka dhashay qofkii ama dowladda madaxda ka ahaa, amaba haddii la garanayo askarigii ay arrintu ka dhacday in loo raacdo. Marka fahan la-aanta iyadana ku laabanaysaa.
Si wanaagsan.
Aanooyinka marka dee waa qeybaha ugu daran ayay iyaguna ka mid tahay ee ragaadiyey ee dowladnimada Soomaaliya, waayo aanooyin ka bilowday qof iyo qof ayaa qabiilo isugu rogmanayaan.
Aad iyo aad.
Dee hadda waxaa dhacaya oo dib u heshiisiinta aada sheegtay waxay un ka bilaabanayaan qof la dilay, qof baa la dilay, mid kale loogu aaray, labaa la dilay, saddex baa loogu aaray.
Ha socoto.
Kuwaasaa markaa aan dhammaanayn, waayo wixii wax dhammaanaya maaha. Kanaa qof laga dilay, berri buu wax dilayaa, cid kaluu taabanaya, kuwo kale laga dilaya, dagaal baa dhacaya, dadkiina ma kala maarmaan oo waa maarag. Marka anigu waxaan is leeyahay sababta ay u xalismi laayihiin ama ay u daba dheeraadeen waxaa keenaya Soomaalida si guud xalka meeshiisa uguma tagaan. Waxay ka qabtaan dhig joojin iyo xabad joojin iyo markaa in la kala qaboojiyo. Dabcan qeyb ka mid a xalka weeye taas, laakiin xalkii oo dhammaystiran maaha. Xalka waxa weeye in horta maxaa keenay waxan, waana waxa inta badan buu ka hadlayo.
Aad iyo aad.
Shay arrin walba waxaa la rabaa in la raaco xaggee kasoo bilaabatay, xaggee kasoo bilaabatay. Haddii marka meesheeda loogu tago.
Kadibna si dhammaystiran loo xaliyo hawsha waa la gebagabeyn karaa. Laakiin markii maanta inta qof la dilo ama inta qabiilo dagaalamaan mag la kala qaato, sidii lagu kala tago, dee utuntii weli way taallaa.
Aad iyo aad.
Way taallaa.
Si wanaagsan.
Marka waxyaabahaasa keena mooganaantu waa cutub kale oo gaara. Isagu wuxuu aada xooga u saarayaa wacyiga siyaasiga Soomaalida si aysan wax badan ula soconin, oosan waxa adduunyada ka dhacaya aysan ula socon, danta Soomaaliya laga leeyahay aysan ula socon, waayo waa waddan ku yaala meel strategic ah dunida, dadkiisu ay dad yar yihiin marka loo eego dalka baaxadiisa, haddana aysan la soconin waxa iyaga ku wajahan, iyagu ay isku mashquulsan yihiin. Mooganaanta marka intaasu ka hadlayaa iyo sida ay dhacdooyinka xitaa dhacaya ay u iloobaan. Waad arkaysaa arrin baa dhacaysaa, is leedahay arrintan arrin ka weyn ma jirto. Berri marka la gaaro maalmaha tacsida iyo xoogaa murugada marka laga baxo, meesheedii ayay joogtaa oo ka-anama inaysan dhicin oo kale ayay dadku maaragtay isaga iloobayaan oo u moog yihiin.
Oo ay dhammaato, Waad mahadsan tahay. Arrinta kale soo qaada waxaa kamid a iyaduna is-ogolaasha la-aanta. Dadkii waa isku deegaan, qayb kamid a cutubyadaan ku arkay, waa dad islaho isku diinaya, isku afiyo, isku dhaqana, haddana aan is ogolayn oo ama markaasi si u kala jeeda. Maxay salka ku haysaa iyada?
Waxay salka ku haysaa qodobada aan sheegnay qeyb ka mid ah oo qabyaaladu ay ka mid tahay ayay salka ku haysaa.
Aad iyo aad.
Dadka haddii Ilaahay meel wada dejiyey, dabcan isku khasban yihiin. Hadda Soomaaliya meesha ay dunida kaga taalo Geeska Africa, dalalka deriska la-ah iyo maaragtay kuwa badda xaggeeda kala leh xadka iyo sidaasay ahaan doontaa haddiisan dee inta hadda noo muuqataa Haddiisan wax iska bedelin, saasun bay ahaan doontaa.
aysan wax iska bedelin.
Marka waa in aad aqbashid. Tusaale ahaan aan kasoo qaadno Soomaaliya dal xanuunsan inay tahay ama qof xanuunsan aan ku mithaalno. Waxaa jira xanuuno lala noolaado marka. Marka dadkan maadaama ay isku khasban yihiin inay is ogolaadaan bay ahayd oo isla noolaadaan, weliba iyagoo ay u dhan tahay wixii kulminayay oo inay maaragtay mid ahaadaan, waxyaabihii keenayo dhan way haystaan. Marka tusaalayaasha buugga soo qaadanay ama cutubkaas aan kusoo qaadanay waxaa kamid ah inay is ogol yihiin dad aan waxba wadaagin.
Aad iyo aad.
Inay is ogol yihiin dad aan waxba wadaagin, dad diin ku kala duwan, dad dhaqan ku kala duwan, dad af ku kala duwan, in maaragtay ay Marka Tusaalayaal xitaa wuxuu keenayaa maaragtay xitaa taariikhda Islaamka markaynu u noqono, magaaladii Madiina ee dowladdii Nebiga alayh salatu salaam uu ka aasaasay dowladda Islaamka, waxaa ku noolaa dadyo kala duwan.
Ay is ogol yihiin oo wada nool yihiin oo wada socdaan.
Muslimiin baa joogtay, qabaa'il isdagaalsan, qabiilo dagaalsan oo colaadoodu ay muddo dheer soo jirtay baa joogtay uu Nebi Maxamed heshiisiyey alayh salatu salaam. Waxaa ka mid ahaa dad Yuhuuda oo qabiilo kala duwan Yuhuuda baa nebiga la noolaa oo heshiisii lala galay. Marka oo xitaa inay magaalada wada difaacdaan ay ka mid ahayd heshiiska.
Heshiisyadaas.
Inkastoo mar dambe qaybahooda ay ka baxeen, laakiin macnaha waa tusaalayaasha uu soo qaadanaya kamid tahay. Dalka Maraykanka kamid a tusaale uu soo qaadanaya oo ah dal dunidao dhan ay joogto, haddana la wada ilaalinayo waxaa la yidhaahda United States of America.
Aad iyo aad.
In la wada ilaalinayo. Marka dee iyadoo dad hal qabiila oo yar oo meel Ilaahay ku wada uumay ay is ogolaan laayihiin, dee dhibaatooyinka dalka haysta ayay kamid tahay.
Aad iyo aad.
Iska daa dalka inaan is ogolayn, xitaa tuulada dadka wada degan marka ay wax iska celinayaan waa mid, laakiin marka ay nabadda qabaan iyagii baan is ogolayn, isku soo jeedo oo reer isku haysta. Marka dhibaatooyinka waddanka haysta ayay kamid tahay oo buuguna ka hadlaya.
Waxyaabaha kaloo soo qaada waxaa kamid ah qorshe la-aanta oo kale oo iyadana qayb kaa buugan oo cutubyadiisa kuwa ugu xiisaha badan iyagu laftigeeda kamid ah. Qorshe la-aanta Soomaaliya ma hanaanka dhismaha dowladda mase waa xanaanka xilka madaxda markaasi iyaduna ay wax usii qorshaysay ama lagu doortay ama qorshuhu ahaa ama hanaankii wax lagu asaason qorshaysnay marka?
Haddaan soo gaabiyo, qorshe la-aanta waxay ka imaaneysaa dabcan isbedelaa dhacaya intaas oo horena usoo jiray. Nidaam baa imaanaya, nidaamku waa inuu qorshe leeyahay oo uusan qorshihiisa ahayn oo keliya inuu kii hore meesha ka saaro. Haddii ay taa tahay keliya, Waxaa imaanaysa marka in laisku soo jeesto markay dhacdo wixii loo socday.
Aad iyo aad.
Qorshe sa maadan lahayn. Waxyaaba tusaale usoo qaadanaya waxaa kamid ahaa markii jabhadihii hubeysnaa ee dowladdii militariga ahayd ama ciidanka ahayd, military kelima ahayn, dowladdii ciidanka ahayd ee 91-dii meesha ka baxday, markii ay dowladdii dumiyeen, ujeedaday u dagaalamayeen waxaa muuqatay oo keliya inay ahayd qorshe inay meesha ka saaraan nidaamkii hore u jiray. Waayo markii dowladdii ay meesha ka baxday, waxaa soo baxday inaysan qorsho waddanka lagu maamulo aysan lahayn. Arrintaa waxaa ka shanqariyey abwaankii weynaa ee dhawaan dhintay, Allah naxariistee, Hadraawi.
Hadraawi.
Ana filaya inaan buugga kaga soo qaadanayo.
Qayb ka mid a lagu soo
Markii uu maaragtay ku biiray jabhadihii hubaysnaa qayb ka mid ah, ayuu arkay in wax qorshe aysan jirin.
Si wanaagsan.
Gabay dheer iyo suugaan dheer buu ka sameeyey. Marka qorshe la-aantu waxay ka imaaneysaa waxaa la diidan yahay markaa jira qorshe lagu bedelo ma jiro, laakiin keliya qorshahooda waxa weeye in kaa meesha laga saaro, hadhowna hadee layska soo horjeedo oo cidla fariisto.
Aad iyo aad.
Marka qorshe la-aanta inta badan nidaamka dawliga ayuu ka hadlaya, laakiin qofka Soomaaliga ah sida uu noloshiisa u maareysanayo qorshe u leeyahay, dabcan wuu yaqaanaa taas.
Waad mahadsan tahay. Qaybta ugu dambeysa oo bidhaaminta rajada waan usoo laaban doonaa iyada hadduu Ilahayd, maana kusoo gabagabaysan doonaa. Qaybtaas hadda marka qorshe la-aanta, qayb waxaa jirta iyaduna ka agdhow mawduuc ahaan marka la fiiriyo ama aragtaan, inkastoo mawduuc ahaan ay ka duwanto, arrinta ku saabsan danaysiga gaarka ah oo iyadana ku aadan kolley qorshe la-aanta qayb ka mid ah ee soo geli karta. Ma shaksiyaadka xilka hogaaminaya danaysiyada gaarka ah wata, mase dadka la hogaaminayaaba raba inay ku danaysaan iyaga laftigooda dowladda?
Cutubkan aan mar labaad xuso waa curadka buuggan wey.
Si wanaagsan.
Waayo waa aas-aaskii unuga ugu horreeya buugga, saan gadaalba ku sheegay.
Si wanaagsan.
Danaysiga gaarka marka dadka oo dhan ayuu ku jiraa, tusaalayaashana waad ka arki kartaa.
Waana meeshuu ka dhashay buugga laftirkiisa.
Waana meeshuu buugga ka dhashay laftigiisa.
Aad iyo aad.
Danaysiga gaarka marka dadka oo dhan baa ku shuqlan oo ku hawlan, siyaasi ha oran, ganacsada ha oran, shaksiga caadiga Soomaaliga. Tusaalayaasha soo qaadanaya waxaa kamid ah meelaha caamka ee laisugu yimaado ee danta guud haya lagu cibaadeysto, masaajiddaa kamid ah. Waxaad arkaysaa marka, waana tusaale buugga ku qoran, dadku markay masaajidka yimaadaan, u yimaadaan in ay Allihii abuuray ay ku caabudaan Oo cibaadaystaan, oo ay dantaa u yimaadeen masaajidka.
Aad iyo aad. ku caabudaan oo ugu cibaadaystaan.
Irdo laga soo galaa jira masaajidka. Waxaad arkaysaa dad irdihii taagan marka, cafwan, oo ku tukanaya. Qofka ujeedadiis waxa weeye in aan laga horbixin dadku markay tukanayaan, dadka markay tukadaan inuu noqdo qofka ugu horeeya ee Masaajidka ka baxa si uu dantiisa u qabsado.
ee masaajidka ka baxa. Aad iyo
Marka uu iridii ku tukanayo, waxaa xayiran dad kale oo iyaguba xaq u leh danahooda inay qabsadaan.
Oo ayaguna tukadaan oo danahoodina raacdaan.
Danahooda raacdaan.
Aad iyo aad.
Marka qofkan dantiisa ayaa wuxuu ka horumarinayaa danta dadka kale intaan la gaarinba danta guud. Marka xitaa qofku u xisaabtami mayo, adigu dan baa leedahay, qofkan Maxamedna dan buu leeyahay, marka adigu taada si aad u fuushatid tiisa hor istaagin oran mayo. Marka markay joogto masaajidkii, qofkii inuu tiisa gaarkaa ku ilaashanayo, meel kastay ku jirtaa, marka dowladdiiba ku jirtaa, waxay ku jirtaa, meel walba ayay gashay. Marka waa aafooyinka dadka Soomaaliyeed haysta ayay kamid tahay.
Kaadsiima la-aan baad sidoo kale soo qaaday. Weli waxaa ilaaban arrintii aragtida diimeed oo khaldan oo ah mawduucyada kuwa ugu waaweyn oona soo noqon doonaa. Kaadsiima la-aan baad soo qaaday oo dadku aysan isu kaadin, isa sugin, la isla eegin maxaa soo socda iyo maxaa iminka taagan. Bal iyaduna markaad faahfaahin kale naga siiso gaa.
Dabcan buuggii oo dhan baan dul marayna way la tahay.
Aad iyo aad, si bal mawduucyadiisa mid mid dadka inta badan aan ogeyn.
Dabcan kaadsiima la-aantu waxay waxyaabaha ragaadiyey nidaamka dawliga ee Soomaaliya ayay kamid tahay. Keliya maaha nidaamka dowladnimada, laakiin xitaa nolosha dadka Soomaaliyeed ayuu ragaadiyey in aysan u kaadinin ama aysan lahayn dadku inay wax sugaan oo wax maaragtay wakti siiyaan ma laha. Marka kaadsiima la-aantu Tusaalayaasha uu buugga soo qaadayna way ka mid tahayo. Celcelis ahaan wuxuu sameynayaa 20kii sano haddaynu ama 22ka sano aynu soo dhaafnay, laga soo bilaabo shirkii Carta 2000, intii dalka soo martay madaxweyne uu tirinaya, madaxweyne walba inta ra-iisul wasaare uu magacaabay ayuu sheegayaa, oo marka lagu daro ra-iisul wasaaraha hadda jooga oo buugga uu kasoo horbaxay, waayo buuggu marka uu soo baxay Xukuumaddan markaa ma jirin.
Waa aad iyo aad. Ma jirin. Gabagabadiisii weliba.
Gabagabadiisii ahayd. Marka lagu daro hadda ee ra-iisul wasaaraha hadda jooga, waxay noqonaysaa 14 ra-iisul wasaare ayaa waxay soo mareen 20kaa sano dalka. Taa macnaheedu wuxuu noqonayaa madaxweyneyaashuna waqti ahaan lix inay noqonayaan baan jeclahay marka lagu daro madaxweynaha oo dee Markiisii labaad ay tahay.
madaxweynaha hadda jooga waa markiisii labaad.
Marka aan intaan ka saarno intii hore aan ka dhigno shan madaxweyne oo markaa magacaabay
iyo 13 ra-iisul wasaare.
Ra-iisul wasaareyaashaas madaxweyne walba waxaa kusoo aadeysay Celcelis ahaan waxaa ugu yaraa madaxweyne Farmaajo oo laba ra-iisul wasaare ay soo martay.
celcelis ahaan.
Inta kale waxaan umalaynaya saddex wada ahaayeen.
Aad iyo aad.
Ra-iisul wasaare kasta marka uu xafiis ka yimaado oo dee termka madaxweyneha 4 sano ahaa, saddex ra-iisul wasaare marka loo qeybiyo waa sanad iyo wax yar, qaarkood 6 bilood bay joogayeenba.
Way.
Marka uma kaadina, macnaha waxaan halkaa fariisan waayey nidaamkii dowligaaba fariisan waayey, oo dee wasiir jooga, wasiirada celcelis ahaan waxaan leeyahay 8 bilood baaba kusoo aadeysa la isku celceliyo. Marka dee 8 bilood muxuu ku qaban karaa wasiir xafiis?
Waa kaatimalaan aada muhiim u ah.
Kaatimalaan.
Inaan sii dhex gashaan diidanahay oo waxaan rabaa in dad badan aragti badan ay ka qaataan oo buuggan ay wax badan aada uga sii akhriyaan. Maxamedow, waxyaabaha aad soo qaaday ee aadka muhiimka oo ah waxaa kamid ah arrimaha diimeeda khaldan. Waxaana dareemi karnaa Soomaaliya 10kii sano ama dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeysay xaaladda iyo qaabkii loo isticmaalayay diinta iyo weli dhibaatooyinka maanta ka jira gudaha waddanka Soomaaliya. Annagoo si fiican usii gelaynin oo qodobada muhiimka u ah buugga ay ka qayb ka yihiin. Maxaa keenay kadeedka Soomaaliya? Dhammaan waad soo koobtay oo inta badan intii akhrisayna aragtay, in badan oo iyaguna aan akhrina wuu u laaban yahay oo waxa ay ka heli karaan meelaha kala duwan ee Nairobi iyadana kamid a iyo gobolada kala duwan. Qofkii dalabaadkiisii rabana number baan siin doonaa hadduu Ilahay asna halkiisuu ka dalban doonaa oo meeshuu joogaa lagu geyn doonaa. Maxaad is leedahay waan ka baran karnaa buuggan?
Buuggan oo aan dul marnay si guud dhammaantiis, saan filayo cutubyadii intii badneed
inta badan oo uguna muhiimsanayd ba.
Buuggan fariinta uu dirayo horta waxaa weeye dhibkaasaana haysta, halkaasuuna ka yimid, wuuna ishaarayaa ama iftiiminayaa xalka. Sideedana waxaa jira marmarka qaarkood waxaan laisu sheegin. Haddii wax laguu sheego wax kaloo laga fahmaa jira. Marka wax walba waxa kasoo horjeeda ayaa lagu fahmaa, wax walba waxa kasoo horjeeda ayaa lagu fahmaa. Qofkaasi waa cadi haddii la yidhaahdo, macnaheedu waxa weeye
qof madow baa kasoo horjeeda.
Waxaa kasoo horjeeda macnaha waxa weye qof madow. Ama aan si kale u iraahdo, haddii qofkaa la yidhaahdo fariiso, amar labaad buu qabaa oo ah ha taagnaanin.
Aad iyo aad.
Marka ha taagnaanin macnaheedu waa fariiso haddii la isweydaariyo.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed shaygan baa dhibka keenay, macnaheedu waxa weeye Xal waxaa u ah shaygan oo la iska daayo.
kana xal ah. Si fiican.
Marka buuggan waxaan ka baran karnaa marka waxaa weeye mashaakilka Soomaalida ama kadeedka Soomaalida haysta, qodobadana keenay, xalkooduna waa iyaga oo si kale loo dhigo.
Si wanaagsan.
Marka aanu ka hadlayno fahan la-aanta dowladda ayaa dhib keentay, macnaheedu waxay noqonaysaa inaan fahano xalkuna uu sheegaya inaan dowladda fahano oo ay ugu horeeyaan dee cidda markaas aynu talada u dhiibano, inay iyadu fahansan tahay horta waxa ay ku dhex jirto iyo nidaamka ay dalka doonaysa inuu ku hogaamiyo, inay iyadu fahansan tahay, kadibna dadkii la baro siday u fahmi lahaayeen. Marka waxaan is leeyahay fariinta uu dirayo buuggu marka aan soo ururiyo waa sidaas: dhibaatooyinkaasaa jira, xalkoodiina Halkaasuu yaallaa.
Waa hagaag. Buugga Maxaa Keenay Kadeedka Soomaaliya waa buuggan iminka gacanta aan ku hayo oo gacanta igu jiro. Waxaa ku jira tusaalooyin, waxaa ku jira sheekooyin, waxaa ku jira iyaguna xalal kala duwan oo markaasi waxaa ku jira suugaan, waxaa ku jira qoraallo laga soo xigtay wargeysyo iyo buugaag kale iyo aragtiyo kala duwan. Waxaa ku jirta aqoon badan iyo cilmi badan oo wakti markaasi iyaduna la geliyey. Waa buug hab qoraaleedkiisu uu ka duwan yahay hab qoraaleedka buugaagta kale, hadday tahay far ahaan iyo warqad ahaan intaba, oo aad moodid iyaduna inay aada uga fududahay ama markaasi uga qurux badan tahay. Waa buug ka kooban ilaa 218 page haddaana khaldanayn, oo markaasi iyaduna ay ku jiraan sheekooyin badan oo xiiso badan, maqaaladii Maxamed uu ku bilaabay iyaduna xiliyadii wargeysyada uu ka shaqeynayay kala duwanaa, oo ay ka dhalatay weliba aragtidii ahayd qorista buuggan oo hadda magacan la baxay Maxaa Keenay Kadeedka Soomaaliya, iyo Danaystayaashu Waa Duul Aan markaas iyaduna Diirnixin, oo ahaa markaasi maqaalkii isaguna buuggan uu ka bilowday. Cutubyada uu ka kooban yahay, sidaan marka horeba idin sheegay, waa ilaa iyo 14 cutub oo pageka hore oo buugga markaas isaguna lagu qeexay ama lagu soo koobay 14kaas cutub, 15kaas cutub ee garaalahaada, oo ay ugu dambeyso rajo oo ah markaasi xalka ugu dambeeyay meesha waddanka jiro. Cutub walba wuxuu leeyahay intiisa badan tusaalooyin iyo ujeedooyin gaar ah. Qaarkood waxaa aad kuusii xiise gelinaya oo ku jiro sheekooyin gaaban oo ah sheeko xariirada Soomaalida ama sheekooyin markaasi meelo kale iyaguna laga soo xigtay, kuwaasoo in badan markaad akriso kugu riixayo inaad dhamaystirto buugga oo kale. Waxaa kamid ah sheekooyinkii arrinta qabyaalada ku saabsan oo kale oo Maxamed uu hadda dul maray iyaduna, oo ay kamid ahayd wiilashii inta doonta raacay haddana doontii dhexdeedii isku qabsaday ayaa kamid a. Buuggan marka waa buug aada muhiim u ah, gaar ahaana dadka dhalinyarada ah ee weli aqoon ka raadinaya gudaha waddanka Soomaaliya ama doonayo in ay ogaadaan sababta salka ku haysa burburkii Soomaaliya iyo waxa markaasi iyaduna ay keentay. Waxaan rabaa markaa inaan raaciyo sida Maxamedba uu ka shanqariyey, wax walbo oo aad rabto inaad xaliso waxaa ka horeysa inaad ogaato meeshii ay ka bilaabatay burburkeeda iyo dhibaatadeeda ama wixii keenay dhibaatada. Markaa kadib bay kugu soo dhacaysaa inaad xal ka gaari karto. Maxamedow, xaggeen ka heli karnaa marka haddii aan damacno bal buuggan inaan maanta raadino, dad badan oo na daawanayana weli ay maanka ku hayaan inay iyaguna akhriyaan, maadaama Soomaalida akhriska ayaad ugu wanaagsan tahay?
Waad mahadsan tahay, weliye Cibaar. Buuggan waxaa laga heli karaa, horta bandhigiisii ugu horreeyay Nairobi ka dhacay.
Aad iyo aad.
Weli wadankii laguma soo bandhigin. Nairobi marka meelaha laga heli karo waxaa kamid ah, horta aniga waa lagala soo xiriiri karaa.
Maxamed Nuur Shire.
Facebookgayga Maxamed Nuur baa ku qoran. Telephone numberkaygana waan sheegi doonaa.
Aad iyo aad.
Shaksi ahaan qofka marka anigu wuu igala soo xiriiri karaa.
Si wanaagsan.
Sidoo kale waxaa lagala xiriiri karaa buugga oo laga heli karaa meelaha ay kamid yihiin dukaanka Cantage Mall ku yaala, numberkiisu yahay G40.
Ee Islii Mall.
Kaneec ninka la yihahdo uu joogo oo dee buugga dadkii ka shaqeynayay kamid ahaa.
Aad iyo aad.
Mahadiga ka gaadhay ayaa laga heli karaa. Waxaa kaloo laga heli karaa bookshobyada uu Horyaal kamid yahay, Hormuud uu kamid yahay, oo sixka iyo eightka ku kala yaala Islii, iyo meelaha buugta lagu gado, bookshobyada ku yaala Islii ee sigiska iyo u badan ayaa laga heli karaa.
Islii ku yaala. Aad iyo aad.
Sidoo kalena ciddii aniga aan markaa ay garanayn, dee dabcan TV-ga iyo adiga way Si aad noogu soo xirtid.
Aad iyo aad. Way la soo xiriiri karaan.
Marka meelahaasa laga heli karaa. Dalkiina wuu tegi doonaa buuggu, laakiin hadda marka ugu horeysa Nairobi lagu soo bandhigay. Inta Nairobi laga heli karana waa meelaha aan tilmaamay. Dalkiina wuu tegi doonaa oo dadka dalka hadda naga daawanaya wuu ugu imaan doonaa fadhigooda haddii
Hadduu Ilaahay. Waayahay, barnaamijkayga gabagabadiisaan soo gaarnay. Daawadayaal, ciddii markaasi danaynaysa buuggan, sida Maxamed ba idiin sheegay, goobahaas oo kala duwan ayay ka heli kartaa. Waxaan rabaa mar kale inaan ku baraarujiyo, weliba gaar ahaan dhalinyarada maanta ama maanka ku haysa buuggan. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, buugagta way isxigtaan ama qoraayaashu waa isxigtaan, qoraaba qoraaba wax ka soo qaataa. Marka haddii xitaa aad u baahato inaad xigato Maxamed Nuur Shire, Kolley garabkaygu fadhiya, Facebookiisa aad kala xiriiri kadhaa waxyaabaha aad rabto markaas inaad ka xigatay aqoon ahaan iyo cilmi ahaan uu kaaga dheeryahay. Isagana markaa waad weydiin kartaa. Waa qofkii doonaya inuu qoraal kala sameeyo. Inaad qoraal kala samaysana waxaa ka horeeya inaad wax badan akhriso, si aad wax badan adigana u ogaato ama aad usoo bandhigto. Waxaa keenay kadeedka Soomaaliya wax badan ayuu markaasi naga bedeli doonaa, naga caawin doonaa, ama qofkii akhriyeyba uu ka bedelay. Xaqiiq waxaa sheekooyinka ku jira intooda badan inaad aada indhaha ugu kala qaadi doontaan oo aad arki doontaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaanu ku baraarujinaya markaasi dadka dhalinyarada ah ama cilmiga markaasi iyagu dalbaya ama doonayo inay wax badan xaaladihii ku ogaadaan, iyaguna ay akhriyaan. Waxaa kaloo jiro dhalinyaro da'da 30-ka ku jirto oo iyaguna aan wax badan ka ogeyn sababihii keenay burburka waddanka iyo xalkiisa. Marka laga tagay inuu ilmahaasi ku kala ama ku indha kala qaado qofkaasi 30 jirka xabad wadankii ka socoto, inuu soo qaxay uu og yahay, inuu qaxooti yahay uu og yahay, iyo inuusan markaasi aqoon badan ulahayn waxa dalkiisa ka dhacay iyo dhibaatooyinka kala duwan. Waxaadna ogaataa, daawadow, qofba qofka kale intuu wadankiisa kaga aqoon badan yahay ama kaga cilmi badan yahay waxa ka dhacay, inuu wadaniyadda laftirkiisa kaga dhow yahay. Maxamedna uu ka sheekeynayay ama iyada laftirkeeda uu og yahay. Ballankeenu marka waa Maxaa Keenay Kadeedka Soomaaliya wada akhrino. Maxamedna aada loogala soo xiriira hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ciddii kale ee markaasi xiriirka Maxamed ku yaraadana, aniga ama halkan ayuu iyadana si toosa u imaan karaa, isla halkan uu ka heli, annaga ugu keenayn hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, usoo fududeyn doono. Dhawaan Soomaaliya la geyn doonaa magaalooyin badan oo wadankii kamid ah iyo Somaliland, sidoo kale Jabuuti wuu tegi doonaa hadduu Ilahay idmo dhammaan, oo markaasi iyadana meelaha kala duwan ee lagala xiriiri doonaa. Ciddii markaasi danaynaysa nambarka Maxamedna waxaan ku qori doonaa qaybta hoose ee YouTube-ka, oo markaasi iyaduna aad naga daawan doontaan STN Somali TV, halkaa oo markaasi iyaduna aad ka heli kartaan inaad si toosa ula xiriirtaan iyada. Waa telefonkiisa, emailkiisa iyo weliba Facebook hadduu Ilaahay idmo, si markaasi dalabaad iyo waxyaabihii kale aad uga baahataan isaguna markaasi aad u heli kartaan qofkii u baahan, ama jimla ahaan ama tafaariiq ahaan intaba markaasi aan ku heli karno. Barnaamijkeygii intaas ayaan kusoo gunaanadaya. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo Maxamed Nuur Shire oo markaasi inoo dooray inuu nooga waramo cutubyada buuggan quruxda badan ama qiimaha badan ku jiro, iyo weliba sidoo kale hanaanka markaasi isaguna uu inoogu sharaxay. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilahay idmo annaguna inaan noqono kuwii ka faa'iidaysto oo markaasi ka qayb galo barnaamijkanagii annagoo isku duuban. Tan iyo kulankeena dambe, nabadgelyo.